Maxamuud Axmed, aad baan kuu salaamaya. Maxamed Moodaaye waa ku salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Sheergareeya, war sheergareeya, war sheergareeya. Boqor Kuuseyley waa ku salaamaya walaalkay, maasha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad u sheergareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya. Maanta waxaan kala saaraynaa labadii safar ee ugu dambeysay ee midna madaxweynuhu ku baxay, midna Buubuubo ku baxay. Hudda Sooyaan waa ku salaamaya. Ilyaas Jesto waa ku salaamaya. Cabdi Yaasiin aad baan kuu salaamaya. Ila sheergareeya oo meel dheer ii gaarsiiya. Awad Awad waa ku salaamaya. Saare Cali aad baa kuu salaamaya, taadana waan qaadaya. Soo dhowaada barnaamijka, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Saacado yar baynu kala maqnayn, maasha Allah, waan isu soo noqonnay. Ilaahay hayna xafido idinkana. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa meel walboo joogtaan dunida dacladeeda inuu idinku xafido. Xuseen Xuseen waa ku salaamaya walaalkay. War aad u sheergareeya, bal aad u sheergareeya. Holac Asad waa ku salaamaya. Cabdifataax Maxamed aad baa kuu salaamaya. Sheergareeya, sheergareeya, waa ceeb. Xaliimo Faarax waa ku salaamaya. Hudda Hudaya waaye, waa iga fakaday. Raalli ah Huday, raalli ah Huday, uu naga fakaday. Waxaan idiin sheegayaa sharaf iyo sharaf darro ayaa waxay ka kala dhacday Imaaraadka iyo Etoobiya. Ilaan lug aadan lahayn ma joojisid, af aadan lahaynna ma aamusisid. Huddo Sooyaal waa ku salaamaya. Sooyaan waa ku salaamaya walaalkay. Aamino Abokor waa ku salaamaya. Kaad Hareed waa ku salaamaya. Sheergareeya, bal aad u sheergareeya. Meeshaan meelna nuxuusnimaa ka socota. Axmed Sheekh waa ku salaamaya. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan wada ognahay labadii safar ee ugu dambeysay ee labada mas-uul ee dad dalka u sarraysa ay ku baxeen waxay kala guntanaayeen ama ay ku kala socdeen sharaf iyo sharaamo darro. Intaan goonni u salaamay iyo intaanan salaamin oon ka gaari waayey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan waxaad og tihiin waxaannu iska ilaalinaa horta inaan been sheegno ayaan iska ilaalinaa. Waxaannu inta badan ku dadaalnaa, Abayle Abayle waa ku salaamaya. Inta badan waxaannu ku dadaalnaa bal inaannu horta ka hadalno wuxuu intay xaqiiqada u dhow yihiin inaannu ka hadalno. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba safar: safar karaamo iyo sharaf iyo haybad iyo soomaalinimo iyo dowladnimo ximbaarsan, iyo safar ihaano, gunnimo, liidasho, tuugsi huwan ayaan rabnaa inaannu maanta ka hadalno oo sida Ilaahay noogu og yahay aan uga hadalno. Adiguna sida Ilaahay kuugu og yahay markaad qaadato aad u sheergarayso, meel dheer ku gaarsiiso. Kow kow kow, waxaan ognahay Mister Buubuubow Imaaraadka ayuu aaday isagoo maqaam liita, hooseeya, sharaf darro ah, dhaawac ummadeed iyo ihaanayn bulshada Soomaaliyeed ah. Meel walbo uu maro ama geed walbuu istaago ceeb un ka soo baxaysa. Airportka uu ka degaayay ceeb ka soo baxday, sidii nin la tahriibinayo, ra'iisul wasaare dhan oo qaran oo aad mooddo in la tahriibinayo. Noo calan, noo sharaf, noo karaamo, noo haybad. Jawaanno waaweyn uu sii qaatay. Ha ahaatee jawaanna ha qaatee, haddaad dhulka isdhigto aad liidato, waxaa fiican wixii aad u liidatood yaska u qaadatay inaad soo hesho. Waa soo waayey, waxbad waa soo waayey, waana isgumeeyey, dhulkuu isku jiiday. Sharaftiisi waa ku ciyaaray, tii ummadda Soomaaliyeed waa ku ciyaaray, tii dowladnimo waa ku ciyaaray, tii qarannimo waa ku ciyaaray, tii calanka buluug ahayd waa ku ciyaaray. Xabadna ma soo helin. Wax allaalihi wuxuu soo dheefay ma laha. Sababtaan kuu sheegaa oo wax u soo dheefi waayey, dowladda Imaaraadku ma aha xayawaanno dadka xukumaa. Waa dad dan leh, waa dad hadaf leh, waa dad meel u wada socda. Isagu dowladdii Soomaaliya uu ka yimid lama socdo. Waa og yihiin hal wasiir inuusan waxba ka maqal. Waa og yihiin qof Soomaaliya oo shacaba inuusan waxba ka maqal. Waa og yihiin inuusan xabad ka ahayn dalka Soomaaliya, waa la og yahay. Waa og yihiin ninka madaxweynaha u ah madaxiisu inuu yahay bir dhagax yahay oon waxba la marsiin karin, waxna uusan ka soo dhamayn karin. Waa og yihiin lacagta Soomaaliya taalla inaysan qaadan karin.
Waa og yihiin Imaaraadku waxa ay Soomaaliya gudahooda ka yihiin, beenna ka qaadan maayaan. Ra'iisul Wasaare Buubuubow isagu wuxuu u aaday lacagtaan idiin soo daynayaa oon idiin soo bixinayaa ee tu kale keena, tu kale keena, ku soo dara. Waxaa lagu yidhi, saaxiibow, xoogaagan timirta ee aannu airportka kuugu keennay ee aad ku qaabishay iyo baastadii ayaannu lacagta ku rabnay. Haddaad lacagta soo saarto lacala oo aad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacantiisa ka soo saarto oo aad annaga noo keento, maybe we will give you something. Laakiin baastadii waxaannu ku darno niyo ma hayno. Baastadii waxaannu ku darno war ma hayno. Baastadaasay baashu noo ahayd. Baastadii waa kuu keennay, lacagtii meeday? Where is the money? Waad og tihiin sawirradii laga soo qaaday markii lala kulmay, argagaxa iyo rafaadka ka muuqda. Saaxiib, baastadii aaway? Lacagtiisa aaway? Lacagtii meel noogu sheeg. Annaga baastadii waa keennay, waad naga qaabishay, waad naga xaraysatay, storay kuugu jirtaa. Where is the money? Ma rabnaa layidhi. Lacagtii aanu rabnay ee aad noogu ballan qaaday inaadna siinayso, apologize-ka waa kaa qaadanay, give us the money. Lacagtu maxay? Marka waxaan isweydiinaynaa, lacagtu ma Ra'iisul Wasaare Buubuubow gacantiisay ku jirtaa? Waa maya. Imaaraadku waa ogyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo 20 million people oo Soomaaliya ayay lacagtu gacanta ugu jirtaa, bangigoodana dhex taallaa. Ninkii qaadi lahaa aa loo baahan yahay, layska rabaa. Waa inaad wax fahantaan, mogta idinka aad inaad wax iska maqashaan maaha, waa inaad wax fahantaan ood wax dhuuxdaan. Ujeeddada meesha taallaa waxay ahayd, where is the money? Lacagtii aaway aad noo ballan qaaday? Ilaan isagaa ballan qaaday. Aniga hadda markaan idiin ballan qaado waxaas waxaasaan dhiibaa oo aan qof Soomaaliyeed ku caawina, I have to do it, waa inaan baxshaa, waa qasab. Odayga lacaguu ballan qaaday, bangiga Soomaaliya ku jirta, baastaa loo keenay, waa guddoomay. Imaaraadku waxay uga fadhiyaan lacagtii oo ballan qaaday ee uu yidhi lacagtiinni waa idiin haynaa, bangigay idinku jirtaa, as soon as possiblena waa idinku wareejinaynaa oo uu yidhi ayaa laga rabaa. Ma ahana inay lacag soo siiyaan oo 9.6 million iyo baastadii plus baastadii, 9.6 million plus basta, inay lacag kale ku sii daraan meesha maba taallaba. Lacagtaasaad naga haysaa, 55 tan oo raashiinaanu ku keennay, walaalnimaanu muujinnay, give us the money. Halkaas ay ku dhammaatay. Diyaaraddu soo raacay iyo tuu sii raacay labaduba waa khasaaro. Jawaanadii marnaa ee lasii qaatee la jiidaayey hal ran kuma soo dhicin. Waa xaqiiqada markaan ka hadalno. Waa faankiisa iyo bakbakhdiisa airportka laga arki lahaa, isagood mooddo wiil yaroo 15 jira oo loo soo geliyey shaatigii aabbihiis ayuu airportka ka soo degey, ama suudhkii aabbihiis au airportka ka soo degey. Duluf fooqal duluf kaa halkaa naga dhiga. Shalay toole madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wuxuu u baxay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa iyo xarunta weyn ee OAU-da ee ku taalla magaalada Addis Ababa. Maasha Allah, waxaan wada ognahay oo aannu aad ugu wada qanacnay sida sharafta, karaamada, haybadda, sharaf dowladnimada, calanka, wax walba dhulka looga qaaday oo kor saas loogu qaaday. Adigu markhaatiyaa ka tahay, aniga markhaatiyaan ka ahay, ummadda adduunkuna markhaatiyay ka tahay. Maasha Allah, sharaf iyo karaamo iyo haybad ayuu ku tegey oo lagu soo dhaaweeyey oo Etoobiya ku qaabishay oo uu Etoobiya maanta dhex joogaa, oo xafiiskuu galaba wuxuu sitaa calankaygii buluugga ahaa ayaa dhinaca u yaalla. Maasha Allah, madaxweynuhu calankaas iyo ciidanka iyo maamulka lacagta midna kama kaftamo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, jaalle madaxweyne, sharaf iyo karaamaad leedahay, haybad baad leedahay, ummadda Soomaaliyeed baa ku jecel. Waxay kugu jeclaatana waa qabka. 353 qof, waxaan idinka codsanayaa barnaamijka min hal like inaad saartaan. Min hal like iyo min hal share iyo min hal Fiifa Farmaajo ah inaad waajibka kaga gudataan, sababtoo ah qofka ku sharfa waa la sharfaa. Waxaa la yidhi bila'aadanka ninkaan ku shukriyin Ilaahayna kuma shukriyo. Waa inaad thank you tiraahdaa, waa inaad respect muuqisaa. Qofku markuu ku respect gareeyo, you have to respect him. Madaxweynahaas waana respect gareeyey, sharaf iyo karaamuu leeyahay, haybad buu leeyahay. Waxaan rabaa inaad muujisaan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, min hal like iyo min hal love iyo min hal share iyo "Fiifa Farmaajo" inaad soo wada qortaan, YouTube-ka hortiinna marayana aad ku abaalmarisaan subscribe-ka inaad u saartaan xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, ahna xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. I love you, all of you. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadinaynaa oo aannu ugu abaalgudaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullaah, sida sharafta iyo karaamada leh ee uu mar walba u ilaalinayo sharafta iyo karaamada iyo haybadda iyo calanka 20 million people. Ayaannu waxaannu ku leenahay, jaalle madaxweyne, waad mahadsan tahay. Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeyo, Allaha ku xafido, cadowgaaga dhammaantiisna cagahaaga hoostooda Allaha keeno. Jaalle madaxweyne, dalkan iyo dadkan muddo 5 sannadooda ayaad madaxweyne u tahay. Waxaannu Ilaahay subxaana wa tacaala ka codsanaynaa in uu ku siiyo 10 sano oo kale, insha Allaahu tacaala. Dalka iyo dadkaa kuu baahan, ummadda Soomaaliyeed baa kuu baahan, diinta Islaamkaa kuu baahan, hooyada Soomaaliyeed baa kuu baahan, gabarta Soomaaliyeed baa kuu baahan, wiilka Soomaaliyeed baa kuu baahan, aabbaha iyo awowga Soomaaliyeed baa kuu baahan. Soomaaliya waa labo: waa nin isagu Soomaaliya u baahan iyo ninay Soomaaliya u baahan tahay. Ninkay Soomaaliya u baahan tahay waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ma aha nin jaahila oo jawaan sita iyo nin jaahila oo hore jawaan ugu sitay. Uma baahna Soomaaliya. Soomaaliya xushmad bay u baahan tahay, Soomaaliya dowladnimay u baahan tahay. Soomaaliya baasta uma baahna, Soomaaliya beriis uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay waa sharafteedii iyo karaamadeedii iyo ciidankeedii iyo dadnimadeedii iyo dowladnimadeedii oo ay hesho ama hanato. Waana hananaynaa, insha Allahu tacaala. Fiifaanu leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid allaale iyo cid maanta la tartami karta oo kula tartami karta shakhsiga uu yahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee lasoo dooran doono waxaan leenahay, halkaana waxaan rabaa inaan farriin ka gaarsiiyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta la dooranayo ee jaaniska u helaya. Sidii la doonaba ha lagugu soo doorto, noocaa doontaba ku soo baxa. Soomaali baa tahay, dalka iyo dadkaad leedahay inaad badbaadiso ayaad u soo tartantay. Waxaannu kaa codsanaynaa, haddaad xildhibaan tahay oo Ilaahay uu kugu garab istaago inaad u soo baxdo inaad noqoto xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaannu kaa codsanaynaa, annagoo shacabkii Soomaaliyeeda, annagoo walaalahaa ah, annagoo kuwii aad xildhibaanka u ahayd ah, waxaannu kaa codsanaynaa, walaalow, walaalay, in aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ugu riddo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad u adeegto danta dalka dadka. Waxay ku jirtaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada la soo dooran doonow iyo kuwa la soo doortow, inta ay farriintaani soo gaartow, walaalow, aakhiro waa kuu haysannaa. Aakhiro kursiga aad ku fadhiisato, wallaahi oo bilaahi oo tacallaahi, 20 milyan oo Soomaaliya Ilaahay bay kugu dacweynayaan ama Ilaahay bay dembidhaaf kuu weydiin doonaan. Wax ka dhexeeya ma jirto. Xildhibaanada soo socda iyo kuwa hadda la doortay iyo kuwa la dooran doona, ninkuu calaf u galaba, saa doonta ku soo baxa, xalaal iyo xaaraan ku soo baxa. Walaalow, lacagi waa cunis, codkuna waa Farmaajo. Biliis, waa xildhibaanadan la hadlaynaa. Waxaan caloolaha waaweyn leh ee kirishboyda ah ee aan dhaqan iyo diin iyo sharaf iyo karaamo lahayn oo aad aragteen doorashada maanta la idinsoo dooranayo qaabkay ka dhigeen ee xaaraanta ah ee ay rabaan inay danahooda ku awrkacsadaan oo ummadda Soomaaliyeed ku hortaagnaadaan. Waxaan dhihi lahaa, xildhibaanadow, gowraca, midi baraq ku siiya, lacagta ka wada qaata, ka shubta, laakiin dalka iyo dadka Farmaajo u doorta.
Waanu idinka baryaynaa, waa baryo, waanu idinka baryaynaa, waan idinka codsanaynaa. Annagaa waxaan idinka codsanaynaa, annagoo shacabka Soomaaliyeeda, codkiinna inaad noo siisaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meeshay sharifitaallaha sharafta laga doonaa. Waxaa la yidhi suus meeshuu ka beegmo aa laga beegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan qirayaa oo aan Ilaahay hortiis la tegayaa oo aan shacabka Soomaaliyeed hortiisa la taaganahay, lix iyo maxaa la yidhahdaa 30 sannadood inaanan la arag madaxweyne ama qof ka sharaf badan oo dowladnimo kaga sharaf badan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi baan la arag, iyo bilaahi iyo tallaahi. Waryaa, laga soo bilaabo maalintuu Hargeysa dagaalku ka dhacay tan iyo maanta waan taagnaa, saasaan wax u fiirinaya, saasaan u iilgalaclaynayay. Ma arag qof inaba danta dalka dadka Soomaaliyeed ka fikiraya, wallaahi baanan arag oo aan ahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dee kulligiinna waad igu diidi kartaan ama waad igu yeeli kartaan, laakiin aniga ahaan, my knowledge and my experience, ama waxa aan soo maray, ama sida aan wax u arko, ama sida uu yahay, ama dadka aan soo bartay, qof ka fiican oo Ilaahay Soomaali u soo dirayaa, xaraam caleyk, ma jiro. Waa haynaa. That's why aan u codsanaynaa oo mar walba ugu garab taagannahay Soomaalinimada. Aan milaayiin qof baa isoo wacda, waxay weydiiyaan: "Dacarow, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa kuu galay? Maxaa kuu galay?" Halkaanaan rabaa maanta inaan ka caddeeyo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aniga wax isu kaaya galay ma jirto. Kuwa mar walba ilka yar ii soo qorow, war aniga ilkahaan ma yara, waa waaweyn yihin, waase dhaceen. Runtaa kuu sheegaa, ilka yarna ma ihi, mareexaanna ma ihi, dameeraha iyaguna islama daaqaan. Runtaan idiin sheegaya, waxaan ku jeclaaday ayaan idiin sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudaa ixiga oo abtigay ah. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Waa markaa runta idiin sheega, waa haddaad dad muslina tihiin. Aniga mar dambe ha ii soo wicina na kala saar, waan ina kala saaraya. Xasan Sheekh Maxamuud abtigay waayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona xitaa waxaraha iyagu islama daaqaan. Waxaan ku kala jeclaadaan kuu sheegayaa. Marka adigu haddaadan shahaado suur ahayn, adiguna waad og tahay. Waxaan ku kala jeclaaday dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda iyo danta guud oo la gato, ummaddana la ilaabo, gabdhaha Soomaaliyeed cawradoodana la iibsado ayaan ku kala jeclaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku jeclaaday qabka oo tii shalay ugu dambaysay, respectiga uu ummadda Soomaaliyeed u hayo, ilaalinta hantidooda, ilaalinta ciidankooda, ilaalinta dadnimadooda, ilaalinta calankooda iyo ilaalinta sumcaddooda safaradiisa. Xasan Sheekh Maxamuud abtigay waxaan ku nacay inuu dan guud gato, inuusan ummaddaas 5 sannadood uusan xitaa 1 meter oo laamiya u dhisin, inuu cawradii gabdhaha gato, inuu gaalo u sujuudo, inuu wax qaso, inuu aniga ii sheego maalinta Muqdisho qarax ka dhaco dhib uguma haysa buu yidhi, maalintay Nairobi ka dhacdana walbahaarka adduunka ii bilowda inuu yidhi aan ku nacay. Aniga iyo addoon inuu yidhaahdo addoonkan ka naxaa, that means waxaan ku jeclaado abti ku idhaahdo xitaa ma garanayo. Haddaan horta ku sheegaa xaqiiqadu waxay tahay iyo realitygu ay tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigu qabiilna kuma taageero, lacagna kuma taageero, mana yaqaanba. Taas wadayno. Laba nin ayaa pagekayga ku xidhan, waa Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa pagekayga daawada bis. Wallaahi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo pagekayga xitaa kuma jiro, xataa ima yaqaano saan jeclahay. Wallaahi ima yaqaano, weligayna ma raadininoo ma wicin, mana raadinayo. Dadka lacagta ka raadinaya inay isku sawiraan rabana ma ihi. Waxa uu isagu dareemayo ee uu ka dagaalamayo ayaan ku taageeraa. 5 sannadood ayaan taageeraya. Waxaan rabaa caawa inaan barnaamij sameeyo, ummadda Soomaaliyeed la wadaago 5 years oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aan taageerayey iyo taleefankii aan ku taageerayeen live-ka ka soo gelayay ayaan rabaa inaan caawa soo bandhigo oo aan tusiyo ummadda Soomaaliyeed inaan xaqa ku dagaalamayo oo aan garab taaganahay qofka xaqa ku taagan wuxuu doonaa ahaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay yidhaahdaan dadka qaarkood Dacar wuxuu ku taageeraa lacag buu siiyaa. Lacag ima siiyo. Ilaahay cimri gaabad haygu dilo, cadaabtiisa hay geeyo. Weligiis 5 sannadood $1 oo Farmaajo leeyahay wallaahi baanan arag una baahan. Laakiin hanti waa u lumiyey inaan Soomaalinimada iyo dowladnimada taageero. Waa u lumishay naftayda, risk waan u gelshay oo habeen iyo maalin ayaa risk ugu jiraa. Habeen iyo maalin ayaan risk ugu jiraa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Oo habeen iyo maalin ayaan risk ugu jiraa. Meeshaan istaagaba nabar iyo naxdin, waa ku dilaa, waa ku yeelaa, waa ku qababacayaha, saaraan kaa yeelaa, intaan ku yeelaa. Laakiin alxamdulilah, caqliga ayaa shaqeeya. Waxaa laga yaabaa adoo aniga i raadinaya inaadan laakiin i arag oo aan agtaada bariis ku cuno ayaa Ilaahay gaarsiiyey. Ilaahay wuxuu i gaarsiiyey inuu i dhowro oo i xafido ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu i siiyey oo naka baryayaa, weli ka sugaya. Kuwa aniga iigu cadowsan baan bariis ku ag cunaa, mana i yaqaanaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, xafidullah. Ilaahay baa na xafiday, Ilaahay baa na karaameeyey. Asalaamu calaykum. Ilaahay baa na xafiday, Ilaahay baa na karaameeyey. Waxaan kuu sheegaa marka, walaal, dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda iyo rabitaanka lama iibsan karo, lacagi ma goyso. Haddaad moodayso sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda Soomaaliyeed inay ciyaar ciyaar ku imaanaysana, kuma imaanayso. Dhiig xinjiralaa loo daadiyaa. Taasaan ku taagannahay. Ku qanac ama ha ku qanac, ha ku qancin. Farmaajo aniga maba yaqaanba. Mid kalena waa kuu sheegaa: dadka reer hebel ii soo caayow, dadka Mareexaan ii caayow, ii aflagaadeeyow, war anigu Mareexaan ma ihi, war anigu Daarood ma ihi, war anigu nin Hawiyaa baan ahay. Noo maata ciddaan ka ahay. Laakiin runtaan kuu sheegayaa, reeraha Islaameed ha u gefin oo qofaan iyaga ahayn ha u caayin. Waxaan uga jeedaa, war reer Daarood la yidhaahdo ama Mareexaan la yidhaahdo ama Ilka Yar la yidhahdo, mama garanayo xitaa, aniga haya caayin oo ha isku ceeboobin. Dadka soo qoraan la hadlayaa, Ilka Yar baa tahay, Farmaajoaad ilmaadeertihiin, beentiin waaye iyo kuwa aaminsan. Ma ihi, ma ihi. Reer Islaameed ha u gefina. Ninka idinla xisaabtamaya waxa idiin sheegaya waa nin Hawiyaha oo idinkoo kale ah. Kuwa Hawiyaha baan la hadlaya. Kuwa Daaroodoo raalli ahaada. Aniga dartay haddii la idiin ijaafeeyo, aniga dartay haddii la idiin caayo, Mareexaanow, haddii aniga dartay la idiin caayo, raalli ahaada, ka raalli ahaada, apologize baa ka dhiibaya. Laakiin waxaan caddaynayaa inaanan Mareexaan ahayn. Ha ii caayin Mareexaan. Marka haddaa caayi rabtid Mareexaan, sidaada kale u cay oo magaalada Muqdisho bartikeeda intaad istaagta waxaad tidhahdaa Farmaajo waa Mareexaan. That's up to you. Laakiin miyaa amnada Mareexaan? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Walaalo, taleefonka kaa hadlaysan, waxba kaama maqli karo, adoo ka raalliya, please. Waxaan idiin sheegayaa marka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, sharafta iyo karaamada iyo haybadda Soomaaliyeed way soo noqotay. Waxay ku jirtaa gacmaheenna, waxay ku jirtaa inaynu inagu istaagno, waxay ku jirtaa innagoo qabyaaladda ka leexanna. Qabyaaladda waad aragtay meesha ay dadka seexinayso oo ay ku gowracayso. Ra'iisul Wasaare Buubuubow meesha ay maanta dhigtay bahashu waad aragtay. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas waxa meeshaas dhigay waa qabyaalad, waa ilmaadeertiis, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa alqabyaala, waa alcuduuda, waa albalaayoo dhan.
Ayaa meeshaa dhigtay, geedka ku xirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad shalay daawanaysiin, sharaftiisa iyo karaamadiisana levelkaas aadka u sarreeya waxaa gaarsiiyey Soomaalinimada, waxaa gaarsiiyey qabka, waxaa gaarsiiyey dowladnimada, waxaa gaarsiiyey sharafta, waxaa gaarsiiyey cadaaladda, waxaa gaarsiiyey diinta. Marka adigu haddaad qabiil isku soo koobto, saad aragtaa Imaaraadka lagugu dhex bahdilaa. Hadda may fahanteen? War ma ila socotaan? War ma ila socotaan, shacabka Soomaaliyeedow? Hadda inta i daawanaysay barnaamijka, intaad share garaysaan, ma ila socotaan? May maqlaysaan? Horta meesha lagu bahdilaayey Ra'iisul Wasaare Buubuubow waxaa dhigay qabyaalad. Meesha lagu boqoraayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa dhigay qarannimo, waxaa dhigtay sharaf, waxaa dhigtay haybad ayaa dhigtay. Marka bal adigu labadaa nin ku kala cimro qaado. Waa midda kowdaada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta arag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad mooddaa the king of this world. Ra'iisul wasaarahana waxaad mooddaa the beggar of the world. Horaan waxaan u baxshay "The prime minister become a slave". Hadda waxay maraysaa "The prime minister become a beggar". Waa wallaahi, ra'iisul wasaare qaran oo tuugsanaya oo aan aqooninba maskabkiisa iyo sharaftiisa, oo aan xaggana iska fiirinayn, xaggana iska fiirinayn, ku soo ridaay dig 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 dig, ku soo ridaay dig dig. War calankii mee? War sharaftii aaway? War karaamadii aaway? War waxaan ku daba yaacayaa maxay ahaayeen? War nimankan ma yihiin niman maskabka Soomaaliyeed ka hadli kara? War nimankan ma yihiin niman Soomaali wax u soo reebtay? 30 jir 30 milyan haysta oo dadka Soomaaliyeed macaluul haysa, dhibaataysan, rafaadsan, wixii ummadda adduunku ay ugu soo deeqday afka u dhigtay baa la socda oo jawaan wata. Halkanaa laga helaa nakaxee. Ilaahan kugu dhaarshay, ninka ay dunidu taqaano, ma kula tahay beesha caalamku inaynaysan aqoon 30 jir 30 milyan haysta? Hay-adaha gargaarku inaysan aqoon ma moodaa? Ma u malaysaan? Ma aha, way yaqaanaan, sababtoo ah waxay ummadda Soomaaliyeed ugu dhiibeen buu laqay, suu siro dhaadheer ku dhistay. Maantana Imaaraadka wax kale looma geyn. Adaa tuugsiga ila yaqaana, inakeen waa in allaale iyo intii tuugsiga. Wasiirka maxaa la yidhaha, TikTokta, wasiirka TikTokta. Bal rabbigaagan kugu dhaartay ku qalqaye, sumcad intee la eg baa nimankaa hoos taalla? Maxay adiga kugu soo kordhin karaan? Maxay kuu soo kasbi karaan? Maxay kuu keeni karaan? 30 jir 30 milyan haysta iyo wasiirka TikTokta iyo madax iyo ra'iisul wasaaraha ninka oo ay u yaqaanaan ay daba yaacayaan ee la yidhaahdo Buubuubow, baahane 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 nyaa nyuu million times. Waxaad ku noqotaa backgroundkaaga ku noqo, ra'iisul wasaare. Waxaad u noqotaa backgroundkaaga fiiri, sawiradaada meediyaha ku jira fiiri, dad ninkaad ka ahayd fiiri. Wuxuu yidhi ninkii, niyow, laba nimaa saaxiib ahayd, mid baa xoolo helay. Markaasaa waxaa leeyahay, war niyow, kii kale inta loo yimid, war niyow, ninkii hebel ahaa ma aragtay? Ma arag waay. War niyow, ninkii hebel ahaa xooluu helay, bal ka warran baa la yidhi moogta. Markaasuu yidhi, niyow, ninku dee xayraannimada waxbuu ka yaqaanayay, hadduu ii yimaado waan sugayaa. Xayraannimada waxbaad ka taqaanay. Soomaalidan dalka Soomaaliya joogtee abaartu xayraanka ka dhigtayna inaad u naxariisatay ahayd, ra'iisul wasaare. Waa markaan runta kuu sheego, xariif xitaa ma tihid, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xariif xitaa maaha. Xasan Cali Khayre xariif baa, qoftaan xariif xitaa maaha. Gaajo baa waa iska cabaaday, ilmo yaroo 2 jiraad moodaa oo caana waayey. Ilaahay ku qaad. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, nin qaajaysan meel ina geyn maaye, ninkan intuu ka dhargaayo aan sugno.
Wakhtigiisaaba iska yar, insha Allahu tacaala maalmo yar baa ka haray. Ilaahay waxaan taagannahay doorashada naga soo gebagabaya, bal qoftaana hana dhaaftee. Abaarta Soomaaliya haysa iyo abaarta ra'iisul wasaaraheenna haysa 1 milyan oo jeer wallaahi waxaa badan abaarta ra'iisul wasaaraheenna haysa ayaa badan oo aad u badan, sababtoo ah waxaad arkaysaa macal xaasaska waa lasii kaxaysta, baa hor ordayaan ambalaas camal, gaajadu meeshay taaganta. Ilaahay abaarta ha ka saaro ummadda Soomaaliyeedna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kaa ku dhaama cid dhaanta Ilaahay u keeno ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, qabyaaladda iska ilaaba. Waxaan u sheegaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaalow, cudurkaa la yidhaahda qabyaaladda iska daaya. Haddii kale sharaf darro iyo ihaano iyo ceeb iyo caydh waxaan ahayn oo aad ka faa'iidaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Waa xaqiiqada markaan ka hadlo. Waa 30 sannadood, bal fiiriya, 30 sano, 30 years, dal iyo dad muslina oo dhibaato ku jira 30 sano. Maxaa gaarsiiyey? Aayadihii Ilaahayd beenisayba, sababtoo ah waxaad og tahay axaadiista iyo Qur'aanku waxay qabyaaladda ka qabaan iyo waxay ku macneeyeen iyo siday u sheegeen in loo isticmaalo iyo adigu sidaad u isticmaalayso. Ilaahay agtiisa xitaa naxariis kuuma taalo, wallaahi wax naxariisa kuuma taalo, sababtoo ah waa haddaad aqoon iyo cilmi iyo innaba wax yar ay kugu jiraan oo waxa aad ku dhaqmaysa ah. Haddaad qabyaalad hadda waxaa arkaysaa odayaasha waaweyn ayaa isticmaala, dhallinyaradu inta badan ma isticmaasho. Odayaashuna waxay u isticmaalaan danahooda. Meediyaha waxaad arkaysaa oday qaylinaya, qaaqaaqaaqaaqaaqaaqaaqaaqaqa, kursigii reer hebelaa la boobay, saa loo boobay? Isagaa laga boobbadshay. Isagu inuu wax boobuu rabay, laakiin oday kaloo isaga ka xariifsan baa ka boobbadshay. Markaasuu meediyaha intu soo istaagu kuu qaylaa. Maad qabyaaladda iska dhaaftid adigi oo aad xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed dooratid oo aad raadisid Soomaalinimo oo aad xildhibaanka ugu yeertid xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed? Bulshada Soomaaliyeed oo dhan maad mas-uul uga dhigtid xildhibaanka? Marka aad jifo mas-uul uga dhigayso, jifadayda kursigeediiyuu ku leeyahay nacas. Jifo markaad wax ku soo qaadato oo aad baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed soo dhex fadhiisato, dee ninkaas salarigiisunbuu ilaashanayaa. Adiga muxuu kuu qaban karaa? Ma ceel buu kuu qodi karaa? Ma biyuu kuu samayn karaa? Ma waxba biyo muxuu kaa celin karaa? Muxuu kuu samayn karaa? There is nothing absolutely he can do for you. Waa xildhibaan qabiil. Salaamu calaykum. Way maqlaysaa?
Aad baan ku maqlayaa, adiyo bulshada Soomaaliyeed daawanaysa waan salaamaya.
Halkaad ka soo hadlaysiiyo magacaaga adigoo soo koobiya, fikirkaaga maxaad ku darsan lahayd sharaf iyo sharaf darro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
Magacaygu waa Maxamed Xaaji, waxaan ka soo hadlayaa Garowe. Aad iyo aad barnaamijkaaga aad iyo aad baan kugu taageersanahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ma garata?
Maasha Allah, guulayso, guulayso walaalkay.
Waxaa la yidhi nin sirdoonka Maraykanka oo Soomaaliyeed baa waxaa la baa dhintay. Deetana gaaladiiba waxay yidhahdeen, "Wadnow, ninkan nin maskax badan buu ahaaday oo aad iyo aad u khatare, ninkan hala format gareeyo," baa la yidhi, mugta maskaxdiisa hala dhilido. Dabeedna dhowr jeer baa la dhiliday, shan jeer iyo afar jeer iyo waxbaa dhiliday. Mar walba waxaa la yidhahdaa, "Wadniyow, inaba maxaad xusuusanaysaa?" Markaasuu, "Qabiilkaygii Soomaali baana." Marka la dhilidaba wuxuu yidhahdaa, "Soomaali baan ahay." Waa xusuustii xagga qabiilka unbay kaga hadha. Marka Ilaahay bulshadeena qabyaaladaa ka saaro. Qabyaalad baa dalkeena halkaa dhigtay iyo dadkeeni oo dhan baa halkaa wada dhigtay, ma garat? Insha Allah madaxweynahana u yeeli mayno, waa soo noqonayaa. Ninkanna isaga unbaa issharaf tareeyey oo magacu ciyaar uma baxo baahane, magac ciyaar u baxay maaha. Ma garatay?
Waan gartay. Maxaad dhihi lahayd sharaf darradii ka dhacday Dubay iyo midda ka sharaftii ka dhacday Addis Ababa, maxaad dhihi lahayd?
Wax laysku soo wax laysgarab dhiga maaha, wax laysgarab dhiga maaha. Sababtoo aan laysu garab dhigayn waxay ahayd Dubay ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu tegey, wixii soo dhaweeyey sidii sharafteeda loo soo dhaweeyey waa daawanayna. Kana waxaa soo dhaweeyey dad marya calasa oo khamiisya xidhxidhana, waxay yihiin aan la aqoonin. Markii madaxweynuhu tegey Addis Ababana, dee sidii loo soo dhaweeyey sharafta lahayd loo maamuusay waa daawanayna. Marka magac iyo wax baasiyo maalin bay baxaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, xildhibaankayga qaaliga.
Maasha Allah, walaalkay macaana, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Barasho wanaagsan, kusoo dhowow xisbiga Qabyaaladiid, insha Allahu tacaala. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Ninkaas waxaa heerkaas gaarsiiyey oo meeshaas dhigay Mister Buubuubow waa qabyaalad. Wallaahi waa qabyaalad waxa meeshaa dhigay. Marka waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed meel walbood dunida dacaladeeda ka joogtaan, walaalayaal, qabyaaladdu waa xaaraan. Qabyaaladdu ma aha wax kuu qaadma. Marka waxaan idiin sheegayaa, wiil iyo gabar Soomaaliyeedow, insha Allahu tacaalaa in aad ka fogaataan ama aad iska ilaalisaan waxaan qurinka ah ee la yidhaahda qabyaaladda. Wallaahi, wallaahi, adduun iyo aakhira kuma anfacayso. Wallaahi baadan ku guulaysanayn adduun iyo aakhiro. Wallaahi baadan horumar ku gaarayn. Wallaahi baadan janno ku tegayn. Waxay adduunka kaa hadlayso, ay kugu cadaabto, ay kugu dhibaatayso ma ogiye, waxba kama helaysid. Marka waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa, insha Allahu tacaala. Sharaf iyo sharaf darro ayaa waxay ka dhacday Addis Ababa iyo Dubay. Addis Ababa sharaf baa ka dhacday, Abudubayna waxaa ka dhacday sharaf darro. Maasha Allah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay guulayso, guulayso, insha Allahu tacaala. Doorashadanna waa xaggaaga, madaxweynenimada dalku waa adiga. Soomaaliyaa kuu baahan, jaalla madaxweyne. Soomaaliya need Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigu middaasaan kusoo koobaya. Soomaaliya need Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ama ku farax ama ka nax, cadow baa tahay haddaad ka naxdo. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.